Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniinaha, bisha Agasna waa 22 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tallaabo weyn qaaday xilli laga cabsi qabo inay weeraro dheeraad ah ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka yidhi qaraxyadii iyo weliba weeraradii ka dhacay Hotel Xayaat iyo weliba tallaabooyinka uu haatan qaaday. Caalamku sidee u arkaa xaaladda Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho xilli weeraro dheeraad ah ay ka dhacayaan magaaladaasi Muqdisho iyo weliba dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmedna waxa uu kulan xasaasiya la yeeshay dhalinyarada dalkaasi Etoobiya, amar culusna waa uu siiyey. Muxuu yahay amarka uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ee uu siiyey dhalinyarada dalkaasi iyo qorsho weyn oo uu diyaariyey Abiy Axmed? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqday isbitaalada lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii argagixisadu ay ku qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadkaasi, kuwa dhaawacmay iyo kuwa dhaawacyadu ay daran yihiinba, uu ka dhageystay isbitaalada ay ku jiraan ee kala ah Erdogan iyo Madiina. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka waxba looga qaban karin ay dowladdu u qaadi doonto waddanka dibadiisa, isagoo intaasi raaciyey in sidoo kale ay dowladdu qaadayso bukaano kale oo isbitaalada horey ugu jiray. Waxa uu ballanqaaday in dowladdu ay isla xisaabtamayso islamarkaana ay qaadayso mas-uuliyadda wixii dhacay oo lala xisaabtami doono cid walba oo howsheeda gudan weyday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu mahadceliyey ciidamada Soomaaliyeed ee naftood hurayaasha ah iyo siday u badbaadiyeen shacabkooda iyo guud ahaanba dhibaatadii halkaasi ka dhacday sidii ay u soo afjareen. Waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qoysaskii dadkii ku shahiiday weerarkaasi, isagoo Alla uga baryey inuu naxariistii janno uu siiyo, kuwa dhaawacmayna uu Allaah u boogadhayo. Marka intaasi laga soo tago, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in la isla xisaabtami doono islamarkaana cid walba oo mas-uuliyadda weerarkaasi ay lugaha la gashana wax laga qaban doono. Waxaana wararku ay ama xoguhu ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu su-aalaha ugu badan weydiin doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba Mahad Salaad oo laga rabay doorkiisii ahaa nabad sugidda in halkaasi uu daldalool weyn ka jiro, islamarkaana ay cidda eedda ugu weyn qaadanaysa ay tahay booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasi oo ku fashilantay inay ogaato raggaasi muddada dheer qorsheynayay inay qaadaan weeraradaasi ka dhanka Hotel Xayaat. Waxaana xoguhu ay sheegayeen in dadkaasi ay deganaayeen hoteelkaasi qaar ka mid ah, halka kuwo kalena ay dibadda ka yimaadeen, ama kuwa weerarka soo qaaday iyo kuwo 2 isbuuc ku dhowaad deganaa gudaha hoteelka. Waxaana hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka xaaladeeda ama guud ahaanba haatan lagu sheegay inay tahay shaqadeedu mid guud ahaanba u muuqata inay meesha ka baxday. Waxaa laga rabay hay-adda nabad sugiddu inay xuraankaasi iyo weliba xogahaasi ay hesho. Meelaha ugu badan ee la rabo inay hay-adda nabad sugidda ka howlgashana waxaa ka mid ah meelaha ay dadku isugu yimaadaan, huteelada, maqaaxyaha lagu cunteeyo iyo weliba meelaha kale ee suuqaqa ah. Kuwaas ayaa laga rabay inay ka howlgasho oo ay feejignaan dheeraad ah ka gasho dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan kooxaha argagixisada ee meelahaasi ku aadan. Balse taasi ma muuqato oo sidii loogu dhiibay hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad waxay u muuqataa in hay-addu aanay weli si rasmi ah u shaqogelin. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dhanka amniga ayaa waxay sheegayaan in dhibaatada haysata Soomaaliya ay kow ka tahay in amnigii iyo siyaasaddii ay isku milmeen. Dadka amniga ka shaqeynaya ma aha dad fasax gala, ma aha dad ay saameyso siyaasadda isbebedelaysa, madaxweyneyaasha imanaya iyo weliba kuwa tegaya, wasiirada la bedelayo, waxaasi oo dhan lama doonayo in ay saameyn ku yeeshaan hay-adaha amniga, islamarkaana ilbiriqsi ka mid a waqtigooda haddii ay fasax galaan ama ay u maleeyaan inaanay weli shaqadoodu bilaabanin, waxaa ka faa'iideysanaya cadowga iyo weliba cid walba oo dana gaara kale dhibaateynta shacabka. Waxaana loo baahan yahay hay-adaha nabad sugidda iyo guud ahaanba hay-adaha amnigu in ay mar walba feejignaan ku jiraan, ama wadanku dowlad ha lahaado ama kala guur ha lagu jiro ama mas-uul cusub ha lasoo magacaabo ama xaalad walba oo wadanka ku jiro, waxaa laga rabay in ay shaqadooda wataan. Balse taasi ma muuqato oo dad badan oo Soomaaliyeed oo darsa ama falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay ka digayaan in hay-adaha amnigu ay xilligan u muuqdaan kuwa ku dhex milmay guud ahaanba siyaasadda.
Oo haatan xukuumadda cusbeyd ee timid ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ma muuqato in ay hay-adaha amniga ay wax kabedel ku sameeyeen, waxaana hay-adaha amnigu ay sugayaan in wax kabedel lagu sameeyo oo taliyayaasha la bedelo. Arrintaasi inta ay ka dhacaysana waxay u muuqataa in ay guud ahaanba aanay wax shaqo ah ku jirin oo amnigii faraha laga qaaday. Si kastaba ay haataba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa tallaabo rasmi ah oo ay ka qaadaan madaxda amniga. Hay-adaha kala duwan ee amniga, nabad sugid iyo booliska kaleba waxaa laga rabaa in ay tallaabo weyn qaadaan oo ummadda Soomaaliyeed ay guud ahaanba ka dhex aragto in amnigii laga shaqeynayo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay qaaday tallaabooyinkeedii ugu horreeyey ee dhanka amniga wax lagaga qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii loo doortay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-kii May wixii ka horreeyey waxa uu waddanka ku jiray xaalad kala guur, is-eryasho iyo weliba u diyaargarow doorasho ah. Markuu isagu yimidna waxa uu guud ahaanba madaxweynuhu ka bilaabay inuu xiriirka wadamada dibadda u dhiso halkii laga rabay in uu gudaha ku mashquulo oo uu arrintaasi wax ka qabto. Madaxweynuhu dhibaatooyin kala duwanna ay ka jireen magaalada caasimadda ah ee isaga fadhiga u ah iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee wadanka Soomaaliya. Haatan waxa uu ugu daran magaalada Muqdisho oo guud ahaanba cadowga bartilmaameed u ah oo dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin, kuwaasina ay u hanqaltaagayaan inay guud ahaanba wada laayaan. Si kasta oo ay ahaataba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono hay-adaha kala duwan ee amniga, islamarkaana ay dowladdu wax kabedel ku sameyn doonto cidda ku shaqada leh hay-adaha si kala duwan ee dowladda, dhanka ammaankana ay xoogga saari doonto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ballan qaaday in shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan ay kala shaqeyn doonaan sidii looga wada bixi lahaa. Dhinaca kale, wadamada dunida ayaa shaki gelinaya xaaladda waddanka Soomaaliya oo muddo dheer la rajeynayay in uu soo kaban doono, waxaana ay wadamo fara badan rajo ka qabeen in Soomaaliya ay dib ugu soo laaban doonto masraxa dunida. Waxaana wadamo fara badan haatanba ay bilaabeen in ay heshiisyo iyo weliba ay u kala dheereeyaan sidii ay dowladda Soomaaliya xiriir ula yeelan lahaayeen, balse haatan waxay u muuqataa in haddii ay sii socdaan weeraradaasi iyo weliba dhibaatooyinkaasi lagu hayo magaala madaxda caasimadda waddanka iyo weliba meelo aan ka dheereynba madaxtooyada waddanka, waxaa taasi ay fashil weyn ku keeni doontaa xukuumadda Soomaaliya iyo weliba sidii ay markii hore caalamka u soo jiidanaysay. Waxaana dowladda Soomaaliya laga rabaa in ay marka koowaadba ay muhiimadda ugu weyn siiso gudaha iyo in laga shaqeeyo amniga iyo guud ahaanba waxyaabaha badqabka u ah bulshada Soomaaliyeed. Wax walba iyo cid walbana iyada ayaa fadhigaaga kugu imanaysa haddii aad gurigaaga hagaajisato. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la yeeshay dhalinyarada waddankaasi qaybahooda kala duwan iyo weliba deegaanada kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaanba waxa uu dhalinyarada ku booriyey inay ka faa'iideystaan fursadaha ballaadhan ee dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay siisay ee dhinacyada kala duwan leh, waxaana guud ahaanba uu ku booriyey jiilka haatan u kacaya Itoobiya inay yihiin kuwii laga rabay inay dowladda Itoobiya iyo weliba sharafteeda iyo amnigeedaba ay difaacaan oo ay waxyaabo fara badan oo dowladda Itoobiya ay wado ay ka qayb qaataan. Waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay u muuqatay dhiirigelintiisa iyo weliba kulankaasi uu la yeeshay dhalinyarada in haatan ay dowladda Itoobiya dooneyso in ay duulaankii ugu dambeeyey ku qaado kooxda TPLF-ta oo guud ahaanba ka talinaysa waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, dhibaato xoog badanna ku haysa xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba cabsigelin iyo dhibaatooyin kale oo aada u waaweyn. Waxaana dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ciidamadii ugu badnaa ay haatan usii daabulaysaa magaalada Alamata ee ku taala galbeedka deegaanka Tigreega. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka socda kooxda TPLF-ta oo iyagana dhankoodana doonaya in ay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda ee halkaasi isku urursanaya. Si kastaba ay haataba, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dagaal la kowsaday kaasi oo la galay kooxda TPLF-ta ayaa haatan u muuqda in dhibaatooyinkii weli uu dhexda kaga jiro, doonayana in dhalinyarada dalkaasi Itoobiya iyo weliba qaybaha kala duwan ee xoogga u ah dalka Itoobiya uu dagaal geliyo oo waddankaasi uu dad kale u yeelo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu ku daalay xaaladda dalkaasi Itoobiya oo muddo dheer oo dhowr sannadood ah ku jiitamaysa, waxaana ay ra-iisul wasaaruhu ku qaadatay inuu soo afjaro colaadaha waddankaasi ka taagan muddo dheer. Ilaa iyo haddana ma jirto ay fafaalo muujinaya in waqti kooban lagu soo afjari doono. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.